Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii sheergalaysaan oo meelo fogfog gaarsiisaan. Safiirka Etoobiya ayaa maanta la ceyriyey, 72 sac gudahood dalka uga baxaa la yidhi. Qunsuliyadahoodii Hargeysa iyo Garowe hala xidhaa la yidhi muddo isbuuc ku siman. Qof Soomaaliya ama Soomaalidii shacabka ahayd cid hadal haysa iyo cid wadaniyad iyo farxad iyo qiiro ka muujinaysa ma lahan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waa munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud. 4 bilood ayaa ka soo wareegatay markii Etoobiya ay baddeena sheegatay inay qaadanayso. Janawari 1deedii ayay ahayd. Haddii isla bisha uu ficilkan qaadi lahaa, dadka Soomaaliyeed maanta afarta gees waxa weeyaan waxay ka samayn lahaayeen dabaaldeg, waxay samayn lahaayeen taageero, waxay samayn lahaayeen midnimo. Maanta waxa weeyaan markuu Soomaalidii kala qaybiyey gudahe oo gudaheedii uu kala dilay oo dadkii kala qaybiyey oo nidaamkeedii iyo dastuurkeedii u jooji waayey oo waxa weeyaan looma joojinayo halhays ka dhigtay oo dadkii uu kala buusay oo qabaa'ilkii qaarkood uu taarget ka dhigtay oo uu nacayb iyo qabiil nacayb u muujiyey oo uu munaafaqad iyo tobanwajiilnimo tusay, ayuu waxa weeyaan wax 4 bilood ka hor looga baahnaa buu maanta waxa weeyaan uu mataqaanaa qaadayaa ficilkeedii. Dadkii Soomaaliyeed marka munaafiq bay u arkaan qofkaas iyo wax allaala wixii la shaqaynaya, ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyayaashiisa iyo wax allaala wixii la shaqaynaya. Ilaahay baa ku dhaartay inaanan aadan moodanba inay tallaabo culus oo diblomaasiyad ujariska dhaafay, xataa inay wax sameeyeen ma moodidba. Cid hadal haysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid falaqaynaysa iyo cid faaqinaysa iyo wax dadku maba arkaysidba. Waxaa la kala garan waayay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la kala garan waayay. Sababtu midna qarannimadii ummadda Soomaaliyeed dibadda uga soo duulay, midna guduhu uga duulay. Haa, marka aad rabtid inaad wax iska dhicisid, kow, marka aad rabtid ama dadka wax iska dhicinaya, ama qabiil ha noqdaan ama jifo ha noqdaan ama qaran ha noqdaan ama qoys ha noqdaane, waa inay gudaha dadka waxa weeyaan kow gudaha waa inaad boogta taalla aad waxa weeyaan aad dhaydaa u daweysaa. Waa inaad dadka qulubtooda isku aad waxa weeyaan qulubtooda kasbataa. Waa inaad dadkaaga midaysaa, awooddooda waa inaad ka faa'iidaysataa. Kadib iyadoo wada jira waa inaad ku duushaa ciddaad ku duulahayd iyo ciddaad iska difaaci lahayd oo duulaan kugu soo ahayd. Haye, Puntland baa diray, SSC Khaatumaa cag saaray, Koonfur Galbeed baa hadda waxaan rabaa inaan madaxweyne Lafta Garin intaan kursiga ka rido, Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii hore madaxtooyada geeyo. Qoorqoor baan duulaan ku qaadi rabaa Dhuusamareebo, Mahad Maxamed Salaad ama Liibaan muxuu ahaa Shuluq oo Damujadiida meesha u wadaa. Kadibna waxaan difaacayaa qarannimada ee Soomaalidan ha ay fahanto. Dastuurkii Soomaaliyeedna cidna loo jooji maayaa iri. Waxaan doonaan ka sameeyey dastuurkii maadaama aan dhammaystirtay oo dagaalka Al-Shabaabka iyo difaaca baddaba dastuurkaan ka hormarsiistay, hadda ayaan waxa weeyaan baddan idii difaacayaa, safiirkana eryayaa. Etoobiya cid la hadli kartana ma lahan. Yaa kaa dhegaysanaya waxaa? Etoobiya waa nagu cadow, annagaa kaa wadanisan, munaafaqadna ma naqaano. Waxa weeya waana iska dhicinaynaa, Itoobiyana waa la iska difaacaya. Laakiin Abiy Axmed iyo adigu laba cadow baa tihiin. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waa laba cadow. Midna waxa weeyaan dadkii guduhu ka kala diraya, ka kala kaxaynaya, midna dibadda uga imaanaya. Laba cadow baa tihiin oo isku mida. Bal horta Soomaalidu waxaad ii kala garto nin muxuu ahaa Soomaaliya iyo nin maaragtay baalkiya. Dadka qaarkood baa hadda madaxweynenimadaada aqoonsanayn, waayo dastuurka madaxweynaha iyo sharcigaa ku ahayd waa jebisay, waa waxaysay. Dadka indhaha caad kama saari kartid. Xasan Sheekh inuu munaafiq yahay daraata waxaa idin tusayey. Xaradheere iyo Balcad buu booqanayaa goor laba suul looga la dilay, goor waxa weeyaan muxuu ahaa taliya Liibaan Golcad la dilay, goor ciidamadii waxa weeyaan deegaanadii ka baxeen. Muu shalay booqdo oo weliba uu leeyahay arrimo kale iyo dowlad dhisaan ku mashquulsanay. Dhiigga ciidanka qaranka ee baxaya maxaa ka muhiimsanaa? Muu markii hore booqdo, markii ciidamada waxa weeyaan raxraxanta waxa weeyaan qaarkood loo leynayo, loo gaadayay ama saraakiishooda la bartilmaamaysanayay, muu booqdo oo deegaanada Camaara iyo Caad iyo Bacadweyne laga soo baxayay. Dastuurkaas wax kasta ka horreysiiyey. Xiriirka Etoobiya muu jaro January, muu February jaro, muu safiirkooda cayriyo, ma intuu suulsabaaxayo maalinba safiirkooda una caynayo, hadba say doonaan yeelayo, isaga inta waxa weeyaan hoteelkii ku jiray Addis Ababa inuu kasoo baxo la diiday ku ordayey, muu markaa jaro? May, muuse jari karin, waayo dastuurku ku mashquulsanaa. Dastuurka inuu ka mashquulu diidanaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo inay dadku isku laabfurnaadaan iyo inuu dadkiisa isku wato wuxuu ka hormarsiiyey dastuurkiisa. In Al-Shabaab ciidamada muxuu ahaa la dagaalamaya difaaciya uu booqdo, dastuurkiisu ka hormarsiiyey. In xiriirka Etoobiya loo jaro, dastuurkiisu ka hormarsiiyey. Dastuurkii uu soo qorqortay shaarkiisii leekaa markuu tushay, hadda waxa weeyaan wax kasta waa samayn karaa, maadaama 2026 aana doorasho qabanayn 15-ka May, waxaan doonaan samayn karaa, cidaan u joojinayana male. Ha, hadda waxa weeyaan safiirka Etoobiya waa xiri karaa, qunsuliyadaha xiri karaa. Qunsuliyadaha waxaa laga yaabaa waa xiraya dhahaysid Hargeysa iyo Garowe inay sii joogaan Itoobiyaanku. Shacabkii Soomaaliyeed halkaa jooga la rabay inay ku kacaan oo cayriyaan.
Ma kasbata may. Kuwa Hargeysa waaba go'aynaabay lahaayeen, kuwii Garowe maxaa ku samaysay? Waa ku dabadartaan. Haa, kuwii Laascaanood maxaa ku samaysay? SSC Khaatumo oo waxa weeyaan inay dowlad dhistaan rabay oo xaqa u lahaa, xaqa wiilka maamulka Galmudug jooga iyo Hirshabelle uu leeyahay u lahaa, cag baa madaxa ka saartay. Mashaariicdooda in loo diraa diiday. Waxaad ku go'aansatay inaad adoo waxa weeyaan kaar qabyaaladeed oo aan bajirin xoqanaya inaad Muuse khasab ku hoosgeyso oo dhiigguu ka daadinaya wixii aad u joojin, isagoo weliba badda bixinaya. Qabaa'ilka qaarkood bartilmaameed bay ku yihiin. Munaafaqad ma shaqaynayso. Qof kastoo Soomaaliya kuu jeeda waxa qaadid. Marka haddaad xataa malab, haddaad dadka Soomaaliya tirahdid jannada idiin wadnaa, qaar baa laga yaabaa cadaabtiina xaggeeda aadaan. Nacaybka ay kuu qabaan darteed iyo dhibaatada iyo waxa ku samaynaysid dadka iyo jirdiidka aadu aad tusaysid iyo faquuqa iyo muxuu ahaa targetka aad dadka saaraysid, iska celinta iska kaa celinayaan xanaaqa darteeda, qaarkood waxaa laga yaabaa jannada gala haddaad tirahda inay qaarkood meel daran ka doortaan. Hadalladii madaxweyne Sheekh Shariif baa xasuustaa, hadalladii madaxweyne Sheekh Shariif baa xasuustaa, waana soo doyi doonaa. Ka hormari wax walba ayuu ku yidhi. Difaaca dalka waa lagu soo duulaa dalkan, shir wada tashi qaran baa loo baahan yahay, in laisku imaadaa loo baahan yahay, dalka in la difaacaa loo baahan yahay. Dibaddaa looga soo duulay, gudaha dagaalaha ka socda argagixisada lagu sifaynayo, garab istaag bay u baahan yahay ciidanka qaranku. Madaxdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif mar walba waxay ku lahaayeen ka hormari danta qaranka, danta khaaska ah ee shakhsiga ah laga hormariyo. Intaa iska dhegatirtay baaqyadoodii oo cidna loo joojimaya tiri oo waxa weeyaan wixii qabaa'ilka Soomaaliyeed, adeer, Soomaaliya awalba cadaalad darro 4.5 ku dhisneed oo u baahnayd in 5 laga dhigo oo pointiga la dhammaystiro oo Soomaali qaybteed awal la dulmiyo, dulmi baad waxaad isku dayeysaa qabaa'ilkii intii soo hartay inaad dulmisid. No way. Etoobiya in lala dagaalo, badda laga difaacayo dhulka waa noo muhiim, laakiin Etoobiya ninka hogaaminaya Abiy Axmed ee duulaanka ah dadkiisu inuu ku mideeyo rabaa qaadashada badda. 110-ka milyan oo uu maare u waayey oo dagaaladu ay ka soconayaan kililka Axmaarada iyo kililka Tigreega ayuu rabaa inuu ku mideeyo, iyo kililka Oromada, Ole iyo Faana iyo waxay wadaan iyo TPLF oo weli aan colaadeedii aan dhammaan buu rabaa bad baa idiin soo helay islaameed inuu ku mideeyo. Dad aan isku qowmiyad ahayn, dad aan isku af ahayn, dad aan isku diin ahayn, aan waxba wadaagin buu rabaa inuu badda Soomaaliyeed ku mideeyo. Kuwii aad ku midayn lahayd oo sida ugu fudud ugu midayn lahayd, baddiina iyo cirkiina iyo dhulkiina aan laidinku haystaa ee aanu duulaan tagno, baad ka hormarisay kursi aad sii tolato sida Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasiyiinta waxa weeyaan kuwa Muqdisho imaadayna aad qaarkood qabyaalo adoo muujinaya aad odayaal soo fariisiyo aad tirahda ariyaa Muqdisho annagaa iskale. Yaa Soomaalinimo kaa dhegaysanaya? Dowladnimo yaa kuu hoggaansamaya? Madaxweyne ku aqoonsanaya? Muqdisho annagaa iskale. Farmaajo inuu Muqdisho isku soo noqonayo umaana malaynin, inuu mar dambe sharaxayo umaana malaynin. Odayaashii dhahaya adiga iyo Madaale, Madaale waaba kuwa shirka dhex taagnaa, adaas adinkaa soo abaabulay. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho yaa adiga abaabulayay? Yaa Soomaaliya oo ku dhegaysanaya? Orod warkaasaa qusulada Garowe xir, tan Hargeysana oro xir, haddaa xiri karto oro xir. Itoobiyaanku waxa weeyaan waa fahmeen waxa weeyaan inaad wax dhintay aad tahay dantiisa gaarka ah. Ummadda waxa weeyaan kuwii Banaadir ku noolaana guryihii baa ka dhacaysaa, hantidii ummaddaad ka jarifaysaa. Reer Sheekh Maxamuud iyo waxa boobaya ilmahaagii iyo xaasaskaagii waxaagii dadkaagii baa dhacaya iyo gruub koox Damujadiid la dhaho. Kuwii gobolka Banaadir ka durugsanaana nidaamkii dowladnimo lahaa iyo waxa weeye muxuu ahaa oo maamul goboleedyadii, war wixii aanu wada lahayn aan ku heshiina kaa kari waayeen. Xusul baa gelinaysaa xusul. Hadhow baa waxaa rabtaa inaad tiraahda Ethiopian goorta aad waxa weeyaan xeeray, goorta aad waxaad doonto samaystaa, waxaa rabtaa inaad tirahda Ethiopia xiriir ku jir. Garowe statementii ka soo baxay bay dhowto ma ku aqoonsanaba madaxweyne Somaliland oo waxa weeyaan kilkilaha ku wadatay oo aad u dulminaysay reer Laascaanoodna. Muuse Biixi waa tuu kugu wacad furayo maalintii waxa weeyaan Jabuuti aad ugu soo saxiixday wax walba inuu geli karo, adoo waxa weeyaan shalay ka dhigay inuu Farmaajo beesha Isaaq neceb iyo cunaqabateeyey siyaasadda waxa weeyaan ku faafiyey markii hore. Waa adigii waxa weeyaan muxuu ahaa markaa usoo saxiixday heshiis kasta inuu geli karo, waa tuu ka degay magaalada Hargeysa, muxuu magaalada Addis Ababa uu soo galay heshiiska dalkii. Marka waxa weeyaan qayb, laba qayb oo waaweyn oo ka mid ah dalkii hayn. Kow, Koonfur Galbeed haddaad duulaan ku tahay Lafta Gareen, Itoobiyaanka waxaa laga yaabaa inuusan bax baa sheegaysaa weligii jooga inuu dhaho si uu adiga isaga kaa difaac, maadaama hantida aad qaranka kusoo weeraraysid. War Soomaali runtaa isu sheegto. War muuqaalkan sii sheergaray, Soomaali runtaa isku sheegto. Haddaysan Soomaali runta isku sheegin, so munaafiqaan iska qabanna, wallahi waxba hagaagayn. Tusaale yar baa kuusoo qaadanaya. Aniga waxa weeyaan shakhsiyan baa iska soo qaadaya. Ummad baa igu soo duushay, aniga iyo qoyskayga, carruurteydii, xaaskayga, even guri dibaddaa nolo ka soo duula.
Soo inaan markii hore aan mideeyo xaafadeeda maahano, carruurteeda iyo xaaskayga iyo gurigayga iyo dadkayga aan mideeyo, aan dhaho war duulaan baa nala ku soo ama reer hebel baa duulaan nagu soo ah ama Soomaali baa lagu soo duulo, madaxdaaba ka ahayba tusaale. Soo inaan dadkayga mideeyo maahan, wixii turxana ilaa qof dulmi ku socdo dadku ay la wada arkeen maahan, wixii turxana inaan ka bixiyo soo maahan. Kama bixin wixii heeroo noo yaalay oo Soomaali u yaalay baan keligay saan doona ka samaysto, cidna loo jooji maayaa iri. Ma u qaadi karaa ummaddaa sidaas go'aan? Ma u qaadi karaa aan ku matalayo? Xataa hadduu naruuro iyo difaac iyagu yahay, haddaa qaadi xataa makaa dhegaysanayaan, nac iyo kuxumeyn bay wax walba u samaynayaan. Soomaali wuu yaqaanaa waxay yihiin buu ogyahay. Xasan Sheikh uu ka dhashay, cirka kama soo bixin. Maanta in waxa weeyaan tallaabo waaweyn inta la qaado cidna aysan hadal hayn oo ra-iisul wasaare Xamse iyo adigu waxaad qaadaanba eber ay yihiin. Adinkaa isbaday, adinkaa hee isbaday. Dadka Soomaaliya inay kala socdaanna kow munaafiqiinta damujadiida kow ka ah. Yaa idinka dhegaysanaya marka? 4 bilood baan daawanayay. Maalintaan doonaan, maalintaan Soomaalidii kala diray oo sharciyadoodii, dastuurkoodii hawada aan ka saaray baa waxa weeyaan go'aano iyo qaraaro soo saaraya. Orodoo u arag cid sacbinaysa oo ku farxsan arag. Waa lagu farxayaa dadka qaarkood dabcan Etoobiya iyo waxa weeye la iska dhiciyo, laakiin maxaa waxa weeyaan yaa naga dhicinaya Etoobiya? Shacabku inay iska dhiciyaan unbay ku farxayaan, inaa adigu ka dhicisid ku farxi mayaan. Adigu adaa Abiy Axmed la mid ah. Marka Abiy Axmed iyo adinka laydin kala garto qarnimada, ninna dibaddu kasoo weeraray, ninna gudahe, oo waxa weeyaan humad hantidii ummaddu jariifaya oo baalkii waxaynayahay, markaas Etoobiya la iska dhicinaya. Cid iga nacab Itoobiyaanka ma lahan, waa cadow soo jireena, duulaan bay nagu yihiin, inaan iska dhicino weeyaan. Laakiin Xasan munaafiq waxba nagama dhicinayo. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, goortuu doono fartuu doonuu qoraa. Adoo sharciyadaada lagu murursanayn aa madaxweynaha ku tahay iyo taa kuusii joogaysid 4 sano ama 2 sano oo lasoo dhaafay, 2 sano sii joogta, oo dadka Soomaaliyeed ku barbar taagan yihiin, oo mucaarad iyo muxaafid dhinacaaga taagan yihiin, oo madaxda Soomaaliyeed ku barbar taagan yihiin, baa lagu yidhi warmaandhow dastuurkan iyo waxaan faraha kala bax ee dalka Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Wax ka muhiimsan difaaca dalka ma lahane, difaac. War argagixisa ciidankii dhiiggiisu waxa weeyaan waa qubanaya, dhulka ku socdaay, argagixisa dalkii duulaan ku ah, deegaanada la qabtay ciidanka haniyo jabine, dalka difaac. Wax walba waxaa kaala horeeyey Xasan Sheikh oo ilaad ciidanka mushaarkooda ku bixisid dastuurka. Maanta haddaad tidhaahdid Soomaaliyay malab baa idiin lisayaya caano, cid ku dhegaysanaysa malahan. Qofkii awalba ku taageersanaa oo urur diimeed kula ahaa ama qabyaalad kugu taageersanaa yeelkii, laakiin jannada haddaa u jiidid Soomaali ma ku dhegaysanayso. Dadkan madax adeyg waa wax intaa ka reebay waay. Munaafaqad kama caqli badnid, kuma ciyaari kartid caqligooda, ma cay kartid caqligooda, hee ma cay kartid. Soomaalida marka mid baa leeyahay: Etoobiya waa cadowgeenna, baddannada iyo dhulkanagaan ka difaacano. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo lagu heshiiyey waaga imaato hala gaaro. Wax Xasan Sheikh aanu dowlad aan aqoonsanahay malahan. Shacabku hubka ha gurtaan, ree Awdal ha baraarugaan, ha kacaan, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ha la kaco, jabhada aynu samaysanno, aynu dalka difaacanno. Etoobiyaan caawa haddii halkaan naga soo galaan dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qaar duulaan ku ah, isagaa deegaanada iyo maamul goboleedyada qaarkood duulaan ku ah, isagaa rag inuu kuraasta ka rito darteed duulaan ugu ah, hantidii ummadda isagoo adeegsanaya, shakhsi isagoo ah iyo isagoo waxa weeya xoogaa ciidan wata toona kuma duuli kare. Hantidii ummadda iyo dhaqaalihii dowladda iyo mashaariicdii wixii isagoo u adeegsanaya hub nool nool, isagaa Koonfur Galbeedna duulaan ku ah, Galmudugna hadda duulaan ku ah, Soomaalina kala qaybinaya, Puntlandna shalay yiri loo jooji maayo, la dhegeysan maayo. Ha ka xaxaabiso, ha ka saarto, ha ka saartaan dhahayaa, ka xaxaabi badanada iyo dhulkanaga. Markaa ma waxaan ogolaanaa in Etoobiyaan iyo askar Etoobiyaan soo galaan? La la wallaahi, damiirkeenu nama siinayo. Dalkayaan ku hadlaynaynaa inaan anagu isdifaacno, hubka gurana weeyaan. Xasan Sheikh waa munaafiq, dantiisa ayuu waxa weeyaan danta qaranka ka hormarinaya, dantiisuu yaqaanaa, cid ka dhegaysanaysa taana ma lahan. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina.